Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab waxay guddoonsiisay qalab waxbarasho iyo agab kale. Waryaheena xeryaha Dhadhaab Maxamuud Aweys Daacad ayaa warkan ka waramaya.
Xafladani ballaaran sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu xusayey maalinta ardayda ay imtixaanaadka qaranka KCPE da ay kaalinta wanaagsan ay ka galeen sanadkaynu soo dhaafnay 2015-ka ayaa waxaa lagu xusay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale ardaydani munaasabadana lagu gadoonsanayay agab isugu jiraan buugato, boorsooyin, sidoo kale koobo ay guushooda ku soo hooyeen. Intay xafladani socotay ayaa ardayda waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reereen, kuwaas oo inta badan ay ku faraxsanaayeen sida islamarkaana aga soo qayb galeen munaasabadani oo agabka lagu gadoonsanayay, islamarkaana u dabaaldegayeen xilliga imtixaanaadka qaranka KCPE da kaalinta wanaagsan ay ka galeen. Arday kulaadka hoose dhexe ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya ee ka waxbarta ayaa u mahad celiyeen hay-adaha samafalka ee kasoo qayb galeen xafladani. Ugu dambeyntii maray soo idlaatay madasha munaasabadani ayaa waxaa warbaahinta la hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, iyadoo islamarkaana ay u mahad celiyeen hay-adihii kasoo qayb galeen ee sidoo kalena mahad gaar u celiyeen hay-adda qaxootiga UNHCR.
Magacayga waxaa la yidhaha Macalin Buule. Waxaa dhigaa iskuulka sare, waxaa la yidhaha Education Day. Shalay Kaambicoos Education Day, bal maanta waxaa ka dheer Education Day. Dareenka Education Day waxaa tusiyaa ilmahan qaxootiga Soomaaliya ka imaan walaalaha saa wax u barnay. Ilmihii maanta aniga aa baraa maanta macallimiin. Ilmihii Xagadheere wax ka barteen, Ifo, Dhagaxle iyo qaxootiga maanta ka barteen macallimiin, sida Axmed Yaar iyo ilmo fara badan. Marka waa dadaal wey. Ilmaha dhow markay Soomaaliya ku noqdaan waxay noqonayaan macallimiin iyo madaxweyne iyo wasiiray noqonayaan.
Aad baan uga mahadcelinayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Aad baan uga mahadcelinayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay xafladdan qabashadeeda, taasoo salka ku haysa waxa ugu muhiimsan ee aanu joogno adduunyada oo ah waxbarashada, khaasatan aanu joogno qaxootiga. Marka waxaa leeyahay mahadsan idin ardayadaha sida UNHCR, WLWF, WFP, ma taqaannaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Salaad Balajaale, DFTN Primary. Maanta xalfadda Education Day iskuullada oo maaragta sanadka 2015kii oo horumarka fiican keenay waxbarashada KCPE Xagardheer baa ku horreysay oo qaybta LWF ay haysato. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay maanta maadaama LWF.
Waa gartay. Bal maanta dareenka gaarka oo dhanka farxadda guud ee kugu yeelatay maalintan oo kale maxay ahayd?
Maalintan oo kale waxaa waye farxadda guulka oo aan soo hooynay oo qaybta education. Aad aan ugu faraxsanahay ilmihii oo intaasoo sano soo dadaalaya, 8 sano oo maaragta KCPE sameeyey oo maaragta oo abaal gudkoodii la siinay, iskuulkii horumar gaaray, koob qaaday, iskuulka maaragta nadaafadda, xagga geedaha talaalka, xagga securityka, inkasta nin walba siduu u dadaalay.
Waa tahay. Marka dhanka ee dib u celinta qaxootiga, inta badan dhalinyaro fara badan ama arday fara badan ay wax ka bartaan iskoolaadka hoose dhexe ee xeryaha Dhadhaab ayaa jiraan. Marka haddii dhalinyaradan inta ay waxbarashadooda kasii wataan ama la leeyahay dhalinyaradii ama bulshada qaxootiga dib bay ugu laabanayaan dalkooda oo Soomaaliya, dhalinyaradani saameynta ay ka garaafan karto dhanka dib u celinta maxay tahay?
Aad iyo aad bay saameyn xoog leh ugu yeeshatay. Dadka walaac weyn bay ku muujisay, laakiin waxaan ka wacdigelinayaa oon weli aan u leeyahay dadkayga sharafta lahaay oo kaamka Xagardheer ku noolaay oo ilmaha iskuullada primary ay u dhiganayeen, maadaama jabasan oo toddobada iskuul aan u ahay, waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo ilmahooda wax tartiib ay u bartaan. Wax isqasab la dhaha ma jirto, dowladda Kenya saasay tiri.
Waa gartay.
Magacayga waa Lila Abubakar Xuseen, u shaqeeyo LWF, khaasatan education sector. Maasha Allah, maanta munaasabadda maanta aan dhignay, maasha Allah, alxamdulilah. Especially waxaan feed gareynaa ilmaha iskuulada. So maadaama sometimes markii WFP aysan bur ay dhiiban, waxaan boorashka ilmaha aad ay u jecel yihiin. That's why that.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo si weyn maanta guud ahaanba xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya loogu xusayey maalinta imtixaanaadka qaranka KCPE da ee ardayda ay Sanadkeenu soo dhaafnay 2015-ka ay kaalinta wanaagsan ka galeen, islamarkaana iyadoo maantii agabkooda la guddoonsiiyey. Munaasabadda intay socotay dadkii ka soo qayb galeen ayaa wejiyadoodana laga dheehanayay farxad iyo reereen, kuwaasoo ku faraxsanaayeen madasha munaasabadani, iyadoo dhowaan ay ahayd markii booqasho rasmi ku timaaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab haweeneyda u ololeysa waxbarashada gabdhaha oo soo gaartay xeryaha Dhadhaab, taasoo ay u dhalatay dalka Bakistan. Waa Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.